Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Waxaan rabnaa inaan wax ku darsanno maadaama dunidii aan joogno, isla markaasna aan qayb ka nahay bini aadamka 7da bilyan ee lagu qiyaasay maantay, Juuj iyo Wamaajuuj marka laga reebo. Beryahan waxaa hawada ku jirtay gubidda kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, qowlkii Eebbe, Qur-aanka Kariimka ah oo Ilaahay uu leeyahay haddii lagu soo dejin lahaa buuraha, cabsi ayay iyo khushuuc ayay la dhalaali lahaayeen. Bini aadan ayaa il adeegay, isagaa gubay. Bini aadan wuu dhiiran yahay, isagu waa geesi. Buuraha waxay ka xishoodeen isagaa sameeyey, isagaana ugu daciifsan abuurka marka loo fiiriyo. Si kastoy ahaataba, kitaabka Qur-aanka ah Sweden marar badan baa lagu gubay, doodo badanaa ka dhashay. Doodihii ka dhashay waddamada muslimiinta ah, 50 iyo dhowrka dowladood qaraaray geeyeen Qaramada Midoobay, waa loo codeeyey. Inkastoo reer galbeedku ay diideen, ay ka hor yimaadeen, iyo Maraykanku, Maraykanka reer galbeedku ku jiraa isaga xataa, laakiin markii dambe waxaa loo batay kitaab diin kasta macnihii in la ixtiraamo. Qofkii guba ee macnihii kitaab nuucuu doona ha noqdo oo diimeed, in dowladahaasi ciqaab ay ka soo saaraan. Marka kitaabka Qur-aanka Kariimka gubitaankiisii waxaa soo raacay dalka Sweden, sidaan u jeednay, wiil muslin ah oo ka soo jeeda waddanka Suuriya oo Sweden isaguna deggan ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan gubo kitaabka Tooreed, kitaabka Tooreedka inaan gubaan doonayaa." Waa diinta hadda Yuhuudda ay haysato iyo xitaa midda Kiristanka Bibleka. Waa loo fasaxay sida la sheegay. Waxaa lagu yidhi waa gubi kartaa. Bannaanbaxuu diyaariyey, daduu soo ururiyey, isagoo raba inuu gubo ayaa culimmada caalamka oo dhanaa la soo hadashay. Waxaa lagu yidhi khalad weeye inaad gubtid kitaabka Towreed iyo macnihii Bibleka, Injiil. Markii ugu dambaysay, macnihii warbaahinta waxay leedahay cadaadisaa la saaray, wiilkii waa uu ka joogsaday. Wiilka Axmed baa la yidhahdaa. Laakiin markii la weydiiyey sababta uu u gubayay kitaabkaasi, wuxuu tilmaamay in uu ka carooday kitaabka kariimka Islaamka Furqaan oo la gubaayo, marka inaanu aaraan rabay. Ma xuma niyaddiisii, laakiin annaga muslimiin haddaan nahay, aniga diinta Islaamka aad uma garanaayo. Macnihii mid heblaayo way bowsatay, ma taqaanaa, wax yaraan ka aqaanaa, balse laakiin arkaanul iimaan markii la ii akhrinaayey waxaa ku jirtay arkaanu iimaanu sittatun an tuminu minu billaahi wa malaa'ikatu wa rasuulihi, macnihii in malaa'igta aad rumaysid, kutubada afarta ah oo kale ah Furqaan, Tooreed, Zabuur, Injiil inaad rumaysid, midna aadan beenin, rususha inaad rumaysid, malaa'igta aad rumaysid, shar iyo khayr Ilaahay inuu qadaro inaad rumaysid, maalinta qiyaamaha inaad rumaysid, jiritaanka aakhiro, naar iyo janno. Saasaa la ii fahamsiiyey. Haddaan wax qaldayna, ma arkayse, raalligarayn baan dhiibayaa. Maxay ka dhigan tahay markaa afarta kutub ee Ilaahay soo dejiyey? Furqaan keliya maahan. Tooreed waa midka hadda Yuhuudda ay haysato waay. Injiil waa midkaan la rogay ee Bibalka la leeyahay. Zabuurna hadda Daa'uudu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Furqaanna waa kan aan annaga haysanno. Kutubadan wax ka beddelka marka laga yimaado samaawi waay.
Ciddii beddeshay iyaday u taallaa, laakiin arkaanul iimaan waxaan ku aragnay afartaasi kutub oo samada laga soo dejiye waay. Allore marka Furqaan haddaad rumaysay, waa inaad rumaysaa kuwa kalena. Towreed waa inaad rumaysaa, Zabuur waa inaad rumaysaa, Injiil waa inaad rumaysaa. Adiga muslin haddaad tahay, waa rumayne kuwaasoo dhan. Iyagu hadday rabaan ha ku beeniyaano, because iyagu Nebi Maxamed ay diidan yihiin sooma iyo diinta Furqaan. Wax kale miyaa meesha yaalla? Marka waxaan rabaa, haddii aan aarsanayno, haddaan muslimiin nahay, seeflaboodnimada waa laga fiican yahy diintan islaamka ah. Of course, dowlad walba ciidan bay u baahan tahay, laakiin adduunyada seef keliya laguma soo gaarsiinin. Rasuulka haddaan ka soo qaadano calayhi salaatu wasalaam, intaasoo sano, 13 sano, wuxuu lahaa quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu. Xaaskiisuu ka bilaabay, qoyskiisii, qarabadiisii, adduunka meel walbana way gaadhay. Seef kuma gaadhin, waxay ku gaadhay annaseexa. Pyongyang muslina laga hela hadda, Waqooyiga Kuuriya waa laga helaa muslin muslimnimadiis qarsanaya. Marka haddii aan aarsanayno, yacni yaynan noqonin, for example, haddaad tidhaahdid kitaabka Qur-aankaa la gubay, aniguna waxaan gubayaa Tooreed. Tooreed si kasta haddii loo beddelay, waxaa laga yaabaa kelmad Rabbulcaalamiin uu leeyahay inay ku jirto. Hadda Injiil ama Bibleka macnihii waa la rogay, intaasaa macnihii laga koobiyey soomaan, laakiin kelmad Ilaahay uu yidhi inay ku jirtaa laga yaabaa. Daa'uud la kadaalika. Qur-aanka kariimka si kasta waa loo bedeli maagay Furqaan, laakiin lama bedeli karo. Kulli way isleeyihiin. Yacni adigoo hadda iskuul dhiganaya, iskuul walba macallin, fasal walba formast, macnihi formaster uu leeyahay. Fasal walba macallin baa u formastera oo macnihii arrimihiisii ardaydaasi macnihii si gaara ula socda. Waxay ka dhigan tahay macallinkaagii, formasterkaagii oo lagaa beddelay, formaster kale lagu keenay. Yacni Daa'uud ha lagu dhaqma haddii la yidhi, Zabuur xilligaasi diin kale lama qaadan karin. Qofkii ku caasiya kitaabkaasi wuu gaaloobay ahayd. Okay, isla Ilaahaa soo dejiyey soomaan, samada malaa'igtaa soo dejisa, loo soo dhiibay. Haddana kan wakhtigiisu wuu dhammaaday isticmaalka. Isticmaalku wuu dhammaaday macnaheedu ma ahan Ilaahay wixiisii ma ahan, ma ahan hadalkiisii ma ahan, ma ahan. Okay, kan wakhtigiisi wuu dhammaaday, formasterkan wuu macnihii wakhtigiisi wuu dhammaystay, formaster kalaa ardayay laydinku wareejiyey, ka amar qaata. Waa sidaas oo kale. Haddana Injiilaa imaanaya. Kii hore bartii ha joogo, kanaa kaabaya. Haddana macnihii Tooreed oo kale, haddana ma arkayse Furqaan oo kale. Diinta macnihii sidaasay macnihii u soo degaysay, waana kulli Ilaahayaa soo dejiyey. Marka haddaan dhahno waan caroonnay, Kitaabullaahi Casiisaa la gubay, Kitaabullaahi Casiis haddii la gubay, waxaa weeye annagana waxaan gubaynaa Tooreed. Waxaad la mid tahay adigoo yidhi, yacni for example, macaasi baa lagu sameeyey xaaskaygii, anigana xaas kale ayaan ka macsiyaysanaya. Qofka xaaskaygii ka macsiyaystay, for example waay, qofka xaaskayga ka macsiyaystay xaaskiisaan ka macsiyaysanayaa, sidaasaan ma arkaysa ajir ku doonaya, aan u argudanaya bay ka dhigan tahay. Tusaalaha ugu xun haddaan kuu soo qaado, maxaa yeelay tan waa diin Ilaahay, intana waa hadalkii Ilaahay. Marka inaad gubtid kan haddii la gubay, adna macnihi hadalkii Ilaahay inaad uga argudid maahan, si kastoo macnihi wax looga beddelay. Marka waxaan rabaa dhallinyaradeenna adduunka 2 bilyan ayaa ku nool hadda muslimiinta ah, adduunyadanna 7 bilyan waa Juuj oo Maajuuj marka laga reebo.
Ani marka waxaan boorin lahaa reactionka aan dhiibayno, Old Testimony and New Testimony, ya reactionka aan dhiibayno, bal aan diinta aan la tashanno, because annaga haddaan muslim nahay, Ciisa keliya ma dhihi karno, waa inaan ku darnaa calayhi salaam, Muusa calayhi salaam, rusushoo dhan inaan rumayno waay, Maxamed rasuulullaahi calayhi salaam inaan dhahno waay, because kulli rusushii Ilaahay soo diray waay. Kutubadana waa inaan rumaynaa. Ama maanta kiniisadda armaa Ilaahay lagu caabudaa? Ilaahay armaa loo keli yeelaa? Maya, nooma bannaana inaan cayno, inaan weerarno nooma bannaana. Ama ha naga xoog badnaadaano ama aan ka xoog badnaano, u fiirsaya, ama aan ka xoog badnaano ama ha naga xoog badnaadaano. Ma og tahay, annaga haddaan Soomaalina waxaan wax ku qiimaynaa meeshaan armaa na lagu goostaa, haa, waa na lagu goosanaa, bes isgaabiya. Meeshaan ku xoog badan nahay eeyaha xataa ma dhaafno. Sax ma ahan sidaasi. Haddii dowlad islaama ay jirto, dhulkaaga dad gaala ah ay yimaadaan, sharciga siduu qabo waa garanaysaa, jisiyaa jirtaa, macnihii dadkaasi macnihii meeshooda way ku caabudi karaan. Ma dhul muslima 100% kiniisadba laga dhisi karaa? Taasi culimmada waxay ka tiri waa la ogyahay, maya, mamnuuc waayo. Laakiin waxaan ka wadaa haddii dadka ay kugu dhex nool yihiin, Ciraaq oo kale, dad muslimiin ah iyo dad ma arkayse tiro yar oo macnihii gaalaha ku nool, laakiin dalkay u dhasheen, guura ma dhehe, macnihii colaadna ma soo wadaan, dalkana way kula leeyihiin. Maka gaalaa joogtay, nebigana wuu joogay. Madiina dawlad ayuu u wada dhisay macnihii nebiga, muslin iyo gaal, waana lays nabadgeliyey. Waxaan rajaynaa xataa yuhuud inay deganayd aniga, laakiin haddaan wax qaldaa la cafiyo. Marka waxaan doonaynaa adiga sanamkooda caynin, adiga waxaa lagaa rabaa naseexa inaad ku keentid dadkan diintaada xaqa, inaad soo gelisid, soo jiidatid. Laakiin inaan u sawirno bam, fiiri, masaajid la sujuudsan yahay ayaa la qarxinayaa Soomaaliya hadda. Islaamnimo miyaa taasi? Dameeraha la gubayaa badarka wada, islaamnimo miyaa taasi? Dameerka muxuu geystay? Irsaaqadda xalaasha ah loo baahan yahay maxaa loo gubaayaa? Sow dembi ma ahan? Marka meel dheer inaan wax ka fiirinaa loo baahan yahay. Sawirka ay bixinaysaa maxay tahay? Masaajid aamiin 2000 ay tukanayso, qarax bam. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ma diintii Nebi Maxamedaa taasi? Diinta Nebi Maxamed masaajidka waa lagu badbaadi jiray. Ma Nebi Maxamedaa canshuur keen? Maya. Madaxa ruf muu samayn jiray? Walciyaadu billaahi, ma samayn jirin. Subxaana Allah, Nebi Maxamed sidaasi diinta Nebi Maxamedna maahan. Nebi Maxamed miyaa ma arkaysa dadka muslimiinta cabsi gelin jiray? Macnihii cabsigelin naaruu uga sheekayn jiray iyo janno. Balse laakiin haddii guriga cashuurtiisii ay beri kula dhaafto, madaxaagaa maqan, muu dhihi jiray nebiga dadka? Ma dhihi jirin. Sidaasna diinta looma soo dejinin, waa la og yahay. Nebi Maxamed su'aalaha la weydiin jiray oo maanta wadaaddadan haddii la weydiiyo, macnihii madaxay kaa goynayaan. Nebi Allow, cadaalad ma tiidaa la yidhi. Adi marka adoo madaxweynaha ka warran, ciidan haysta oo ma arkaysa, macnihii waxaa rabta samayn kartid, haddii lagu dhaha cadaalad ma tiid, hadda maxaa samayn lahayd? Nin maskiina intuu kuu yimaada cadaalad ma tiid ku yidhi, adiga you maxay tahay tixsigaan igu wareegahay? Subxaan Allah, cadaalad ma tiid ayaa lagu yidhi, ma oggolaan lahayd? Ma oggolaateen? Bullshit. Subxaan Allah, ma oggolaateen?
Ha la xiro ugu yaraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd isagoo 6 kilomitir xataa toos aan uga talin Xamar dood wadaag, nin baa wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, adiga daraadda waa ku taageersanaa, waa ku, laakiin in adeertaadaa meesha iga qaaday." Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisaa meeshaan iga saaratay, hadalkiyaa lagu xiray ninkaasi. Mar dambe isagoo hadlaya ma aragteen? Fagaaraha Xasan Sheekh Maxamuud meel uu joogo isagaa jooga ma aragteen?